Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Magaalada Baydhaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku qulqulayay madaxda adduunka qaybooda kala duwan ee quseeya arrimaha Soomaaliya. Maantay waxaa ka degay safiirka dalka Shiinaha ee u jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka degay madaxa ama wakiilka guddoomiyaha Midowda Africa iyo saraakiil ka tirsan ATMIS. Maxay u tageen? Shalay toole waxaa magaalada Baydhabo ka degay safiirka waddanka federaalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Waxaa ka degay ICRC. Intaa waxaa sii dheer ama laba daraale, madaxweynaha Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka qayb galay isaguna shirka 18-ka degmo saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka arrimiyo guddoomiyeyaashooda, waxaana uu kala hadlay amniga iyo howlgallada marka la fuliyo ee la sifeeyo dhulka sidii dadka loogu adeegi lahaa. Laakiin ka warbaahin ahaan haddaan la xansaarno wufuuddan ku qulqulaysa magaalada Baydhabo iyo saraakiishan garbaha guduudan ee ATMIS, maxay u socdaan? Qodobkaasi inaan fahmno muhiim weeye. Sida aan maraan dhoweyn idiin sheegnay, Mayland ma garanayo ma Baraawa mise ma Baydhaba, beesha caalamka ee fadhida Xalane waxay qorshaysteen inay u guuraan dhulka Mayland. Waxaan idiin sheegnay in imaanshihii Guterres Xamar iyo Baydhabo keliya uu ku soo koobay safarkiisi cariga Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna loo sheegay in heshiiskii uu caalamka la soo galay ee Qatar iyo Itoobiya uu ku soo saxeexay ay tahay inuu fuliyo, haddii kale hay-adaha ay ka guurayaan magaalada Muqdisho, su-aalna ay ka taagan tahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay caasimad sii ahaan kartay in kale, dhaqaalihii laga goostay. Waxaas oo dhan horey baan idinkugu bidhaaminay haddii aad ku taxnaydeen jaamicadda SMC oo in badan aa wax ka ogaataan. Haddaba maxay qayb ka tahay middan? Waxay qayb ka tahay uguuridda beesha caalamka ay u guurayso dhulka Mayland, ama Baydhabo ha noqoto ama Baraawo ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Laba daraale, howlgallo in la sameeyo oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka makacdooyinka Mayland laga sifeeyo ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in ay la shaqaystaan dowladda haatan ka talisa dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha sirdoonkana uu yahay Mahad Maxamed Salaad, oo lagu tabaayo sida taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin uu sheegay in uu dilay ama dilkeeda qeyb uu ka qaatay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu kaambeyngareeyey lagula dagaalamay xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayey xisbigii Nabad iyo Nolol. Laakiin Lafta Gareen hadalladiisii haddii aad fiirisid uu jeediyey maantay, waxa uu ka hadlay arrinta muranka badan badan dhalisay ee Puntland maantay lagu weeraray oo dhibaatadu ay ka taagan tahay one man one vote, qof iyo cod, taasoo caalamkana ay ku ballamiyeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashada intaysan gelin 2026-ka in la galo one man one vote, ciddii markaasi joogtaa inay mashiinkaasi dhaqaajiso. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulankii dadweyne uu ku sheegay one man one vote in ay ku geli doonaan doorashada 2026-ka. Ha yeeshee Puntland markii ay ku dhaqaaqday one man one vote, qof iyo cod, masaajidka shuhadada ee madaxtooyada intuu istaagay uu diiday, uu yidhi 2013-kii waa diidnay, haddana ma ogolin. 24 sano wixii lagu soo dhisaayay 24 maalmood yaysan ku burburin, yacni waan burburinaynaa, iyadoo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntlandna afka ay furteen oo loo jeeday oo ma arkayse macnihii rasaastana ay ka dhacday magaalada Garowe sanaadiiqdii markii la waday oo xalay ahayd. Marka isku soo wada duub, waxaan sii dayn doonnaa hadalka madaxweynaha qaranka Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Inahaasi waxaad ka aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni khalad walba ha galo markii hore, laakiin wadiiqada uu qaaday in taasi loo dhammaan doono sida geopolitica Geeska Afrika uu xaqiijinayo, oo Cabdicasiis Lafta Gareenna waddadaasi uu maraayo, taasoo aanay ogolayn qolyaha Damuljadiid ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay hogaaminayaan, aanay ogolayn in one man one vote la galo. Meeshaasna waxaad ka akhrisan kartaa haddaad siyaasi siyaasadda u fara dhuudhuuban aad tahay in Siciid Cabdulaahi Deni maamulka uu hogaaminayo Iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka hogaaminaya labadoodaba ma arkaysa si weyn dagaal uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka federaalka uu Xamar la fadhiyo Wardhiigley. Mana hilmaami karno in Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Axmed Kaariye Qoorqoor iyaguna dagaal lagula jiro oo la rabo meesha in laga tuuro. Yaynan hilmaamin inaan hore idinkugu sheegnay in hay-aduhu ama beesha caalamku ay la macaamili doonaan maamul goboleedyada inta Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo toosinayo. Hadduu isi soo toosin waayana laga takhalusayo Xasan Sheekh Maxamuud si dimuquraadiyadda aanu ceel ugu ridin. Marka haddaba Galmudugna haddaan fiirino, hay-adihii shalay tegay magaalada Baydhaba ICRC Galmudugna toos ma uga degeen oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma la kulmeen iyo maamulkiisii, mise been baan sheegaynaa? Haddaba warkaan marka aan sheegaynay shalayna ma ahayn, doraadna ma ahayn, waxay ahayd asbuucyo ka hor ama bil ka hor, muddo ku dhow qiyaastii ayaan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay war Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii ballanta hadduusan fulin, waxaa weeye adduunka si toos bay ula macaamili doonaan maamul goboleedyada, xaruntana waxay noqon doontaa dhulkan Mayland meelaha ugu weyn. Haddaba mashaariic fara badan ayaa ma arkaysa macnihii Mayland ku qulqulaysa sida la wada og yahay oo markhaati laga wada yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna one man one vote ma ogola, isaga iyo saaxiibadiisii waxay doonayaan nidaamka carbaha ama carabaha boqortooyooyinka oo reerka uu isku koobo xukunka, markaas kadibna inta kale masaakiin laga dhigo oo siyaasadda aanay kasoo ag dhowaan karin iyo xafiisyada dawliga ah, idaacadahana wax loogu sheeg sheego. Ha yeeshee Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyaguna waxay hadda qaadeen dhabbihii qof iyo cod oo Lafta Gareen si cad oo bareer ah uu u leeyahay, sida Gaalkacyo uu ka sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba jihada loo kala socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo tiimkiisii Damujadiid iyo maamul goboleedyadan ay hogaaminayaan Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni, meeshaasaa ka aragtaa dhabooyinka ay kala qaadeen. Bal aanu dhegaysanno oo daawanno madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ka leeyahay shirka maanta qof iyo cod.
Runtii waxaan kaloon si gooni uga mahad celinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo oo inta donor oo inta fadhido iyo inta maqan oo aanan hadda kasoo qeybgelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxdii Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqayno, in kalena shaqayno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahadcelinno weye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay-adaha samafalka iyo hay-adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan. Sidaasoo kale degmooyinka qaar waxaa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyey. Inta kaleoo dhimanna haddaan rabnaa inaan dhammaystirno. Hay-adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaageen waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo Bakool waxaa noo samaysan laba degmo, Hal degmo oo kaloo hartay Ceel Bardana haddaan bilaabaynaa. Waajid iyo Xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka. Wejiga koowaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino, kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operationkan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo. Tiigsiga annaga aan u soconno kaas wey. Kadib yaan waxaan sii aadi doonaa dowladda Koonfur Galbeedna inay ayadana noqoto dhismaha dowladnimada in ay doorasho qof iyo cod ayadana ay aaddo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay aragtidiinna iyo wixii aad qabteen iyo wixii fikir ahaa inaad wasiirada la wadaagteen, wixii wasiirada u sheegteen yaa noo go-aan ah. Waxaan soo dhaweyneynaa oon kaga mahad celinayaa taageerada iyo wada shaqeynta fiican ee aada South West la leedihiin mar walba iyo mar walbana. Maxay ahayd, saasaan yaan inkagala shaqeyn doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waqtigoo ciriiri ah darteeda iyo xilligii aan ku talagalnay inaan nimaano aan imaan weynay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale
Samaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.